Tuuladii maxay ahayd ay ka yimaadeen ee ahayd, maxay ahayday, Awaare. Awaara jungle lawa meesha waa caasimadii weeyaan, caasimadda Africa weeyaan. Waxba samayn karaan, waxba way samayn waayeen xagga carruurta, laakiinse hayaanadeen. Iminkan Dir Rabaan joogaa, Dir Rabana waxba ma samayn karaan. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan joogtiin, gaar ahaan ummadda reer DDS. Salaan qaaliya ayaan hawada nii soo marinayaa. Odayga Cali oo ku sugan magaaladii Dirraba ahayd. Marka waxaan jeclaystay inaan studio la sameeyo, waktigu maadaama uu gabaabsi yahay dee tole, halgankuna uu meel xasaasiya marayo, inta yare hadhay in las raaciyo shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ee xuquuqdoodii iyo xaqoogii laga duudsaday, ee wixii xaq u lahaayeen oo dhan haba yaraatee aan haysanin, ee qolada tiimka ah ee iskaga yeedheedheetay meelaha kala duwan ay xaqoogii iyo xuquuqdoodii ay ka lunsadeen, in loo sameeyo studio oo lagu wacdiyo. Marka waa halkii maxay ahaydey Cawkee. Halkani waa BBC London ood ka dhegeysanaysaan herarka gaagaaban buu odhan jira, soo maha? Iyo ninkii Cabdirasaaq ahaa. Halkani waa BBC London ood ka dhegeysanaysaan herarka gaagaaban ayuu Cabdirasaaqna odhanaya, inkastoo iminka bakayl bu wuxuu bedelay mise maxay idaacaddiisii. Marka kolley idaacadaha gaari mayne, studio inaa loo sameeyo dadka oo lala hadlo, maadaama qoraalada faraha badan ee asxaabta ayaan diyaarinayno ay aada u faxaysan yihiin, dadkeennuna badanka ay hadalka ka jecel yihiin in lala hadlo. Insha Allahu halkan baan kala hadli doonaa hadda iyo wixii ka dambeeya, waanaan u yaryaraynaynaa. Marka halkani waa idaacadda u hadasha dadka dulman ee dowlad deegaanka Soomaalida oo odaygii Cali Samir ahaa uu soo diyaariyo. Idaacadda sidaa baan lagu soo geli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka intaa markaan ka gudbo, kolley maalmahan xaaladuhu siday yihiin waa lala socdaa, miidiyaagana waa kala socotiin halkay wax marayaan iyo maalinba maalinka ka dambaysa sida ay maxay ahayday xuquuqdii muwaadinnimo een lahayn ay hawada uga sii baxayso, oo wiilal kuraya oo meelo kala duduwan iyo dana kala duduwana isku qabaay ay u afduubteen halgankii shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay usoo galeen inay hantaan dowladnimadooda iyo jiritaankooga, sharaftooda ay ku ilaalsadaan. Sida la wala ogsoon yahayba, wiilal baa gaar u qaatay. Wiilashaayo siyaabo kala duwan xitaa markii loo soo xulayay, loo soo xulay, sidaan wala ogsoonnahay, lagu soo xulay interest gaara iyo kooxeed, kooxo lagu soo xulay ayaa hoggaankii dalka iyo deegaanka la wareegay. Marka shacabkii oo dhanna afka ayaa la qabtay. Intii hadlaysay ee maxay ahayday howlaha ayada ka diidinaysana, kolley tacadiga lagu hayo iyo baadilka lagu hayo waa lala socdaa. Marka insha Allahu sidaa baan maxay ahayday aan u go'aansanay Ama aan go'aamiyey in dadka lala hadlo hadda kadib oo iyakuuni dadka la hadlin, shacabka lala hadlayo. Iyaka ayaa judgmentka iska le, amayase xaqiiqada iyaka ayaa, maxay ahayday, ayaa arki doona. Inay iyakuuni la hadlaan, ay wax u sheegaan oo ay caburiyaan idaacadihii maxalliga ahaa iyo kuwii privateka ahaa iyo wiilashii activistiga ahaa ee youtuberada ahaa iyo Facebookada ahaaba, dhammaantood hawada laga wada saaray. Marka waxba yaraatee ka hadlaya arrimaha jiraay iyo dhacdooyinka iyo sida wax u socdaan ma jirto. Marka insha Allahu waan la hadlaynaa hadda kadib ummadda hadduu Ilahay idhaahdo. Wixii jirana waan, maxay ahayd, waan la socodsiinaynaa. Marka insha Allahu ti aniga 3 habeen ka hor xaafadayda lagu sameeyey ee loo dhacay ayaan insha Allahu ku horeyni. Sida la wala ogsoon yahayba, raggan waxaa naga dhexeeya dal iyo dad baa naga dhexeeya. Waan leenahay ay leeyihiin, inkastiyoo sidii dadkii mulkiilaha lahaa ayna u dhaqmaynin oo danahooga gaarka ee privateka ah ay ka shaqeynayaan badanka, haddana waxaan isku qabannay sida wax loo wado. Marka waxay tahay arrinkii ugu weynaa isku qabannay iyaga waktigii hore waxay ahayd sida hawsha loo maareeyey galbeedka City, sida loo maareeyey ayaan isku qabannay bay ahayd. Jahwareer baa lagu riday bay ahayd dadka. Annaku furunta horaan joognay, jahwareer baa lagu riday, ciidankii baa jahwareer lagu riday. Difaac dhaba oo, maxay ahayday, dalka la difaacayay, ciidanku ay ka go'nayd inay difaacaan dalkooga iyo dadkooga, laakiin ragga maamulka jooga kama go'nayn in la difaaco. Laakiinse kacdoonna ayay ka cabsoonayeen bay ahayd shacabka, kacdoonna ay ku samaynayaan, maxay ahayday, inay way samaynayaan ay lahaayeen. Taabaa ciidanka ciidan fara badan iyo saadad fara badan loo geeyey. Kadibna shaqadoodii way qabsan kari waayeen bay ahayd ciidanku. Marka soo jeedistaan usoo jeedinay waxay ahayd aniga rag kaliba waa ragga hala dadka hala difaaco oo si dhaba ha loo difaaco, haddii kalena ciidanka inaan la weerarinin, weerarka laga daayo, shacabkana inaan la weerarinin, weerarka laga daayo bay ahayd. Halkaabay hawsha, maxay ahayd, ka bilaabantay bay ahayd. Sidii aan uga tegay xafiiska, dagaalkii ay sameeyeen, ay la dagaalameen xaafadayda iyo caruurayga, sidii ay ula dagaalameen, ay argagaxa u geliyeen, tii unbaa sii socoto oo 3 habeen ka horna ay sameeyeen. Iyadoo ay sidaa tahay oon dagaal una dhex maray, haddana anigu waxaan aaminsanaa inaan, maxay ahayday, deegaanka inaan laga dhex bixin, Jijiga inaan la joogo. Waxay doonayaan inay sameeyaan iyaka dee iyaka ahay, maxay ahayday, dowladnimadii. Laakiin dadka inaa tusaale loo ahaado oo la dhex joogo oo la hadlo oo fikirka la dhiibto ayaan anigu aaminsanaa. Taabay aad iyo aad uga xumaadeen. Aan dagaalano, isla markaan dagaalano aan kusoo noqday Jijiga, Jijigaan joogay bay ahayd. Waxay doonayaan sameeyaan baan idhi. Qolooyinka ciidankana waan la hadlay bay ahayd, booliska, oon idhi anoo maqan baad xaafadaha weerarteen iminka, laakiin se waan imiday, haddaad i baahatiin anaa na imanaya, xaafaddaa soo weerarina baan idhahan. Markii koowaadeen meesha tegay may sameynin, way isku qabsadeen aan xidhno iyo naga daayo, waxbaa xumaan. Dabayaaqadii sidaa baan xaafadda iskaga tegayey iyo Jijigaan u tegayey. Maalmihii ugu dambeysana sidaa baan u joogay bay ahayd. Marka anigoo jooga Jijiga ayaan fikirkayga cabirayay bay ahayd. Haddii ay sharcigu hayaan amayse ay nidaam uu jiro, dee way samayn lahayn waxay samaynayaan. Marka waa rag kolley haweenka iyo carruurta ka adag iyo dadka makasta oo ragga isqabtaan dee iska dhicin karin, ama sharci ama hadal ama nidaam midnaba haba yaraata iskama dhicin karaan ragga isqabtaan. Marka waxay go'aansadeen labadii habeennimo inay xaafadda weeraraan.
Afar gaadhi oo qabaala oo ciidan aad u fara badan ay ku weeraraan, ay u daataan gibbigii, ay ka dhaceen, maxay ahayd, siligii. Kadib xaafaddii bay argagax geliyeen. Sida ay doonayeenna way sameeyeen. Ma ahayn, maxay ahayde, Cali Raadis ma ahayn, sababtoo ah anigu magaaladan joogay, magaalada markaan ka baxayay way arkayeen beed. Addis Ababaan joogayna, hoteelkaan deganaa, kuwa wasiirra ayaan la deganaynba oo xogta dee bixinaya isla markaaba, maadaaman anigu ayaka target u ahay. Marka targetkoogu wuxuu ahaa inay haba yaraatee, maxay ahayday, carruurta inay khalkhal geliyaan, laakiin way jawaab fiican bay inay heleen baan filayaa, sababtoo ah inay carruurta ka oohiyaan iyo haweenka ay ka oohiyaan wax laysku dhaafi maaha. Cabaadka ka baxaya iminka waa la arkaa de ya walba carruurta ka doonayaan iniga may soo raadsadaan. Addis Ababaan joogay, awood ay ku leeyihiin ma jirto, waxba ma qaban karaan. Sharci baa, maxay ahayday, ka yaala Addis Ababa ka jira, waa caasimadii dalka. Tuuladii, maxay ahayday, ay ka yimaadeen ee ahayd, maxay ahayday, Awaare. Awaara jungle lawa meesha waa caasimadii weeyaan, caasimadda Africa weeyaan. Waxba samayn karaan, waxba way samayn waayeen xagga carruurta, laakiinse hayaanadeen. Iminkadan Dir Rabaan joogaa, Dir Rabana waxba ma samayn karaan. Sharci iyo nidaam baa ka jira, waxba ma samayn karaan. Waxay iyaku jecel yihiin mooyaane wax kale lama samayn karana, ma shaqaynayso. Marka wixii xaafadda dhib u geysanay u geysteen, laakiin si fiican baa loogu aaray carruurta. Carruurta waa in ilma Cali Samere lama hayaanaday karo, lama cagajuglayn karo. Waxa weeyaan intay u geysteen in ka badan baa loo geystay. Ya waa muwaadiniin weeyaan, mustaqbalka raggii waddanka weeyaan, maamuli lahaa. Si yaroo fudud inaa looga hadho carruurta, maxaa ahayd, Cali Samere u dhalay, iyakay la noqotay bay ahayd, lagama hadhayo. Waana kala adkaan doonaa annaka iyo iyaku. Ama jungle lawga sharci darrada ay wadaan ee shacabka Soomaaliyeed ay cabudhanayaan ayaa sii soconi oo iyakaa guulaysani, ama annagaa ka guulaysanayno oo, maxay ahayday, sharcigaa la marinaya. Sidaan bay noqon, isma dhexoole sidii toole. Dadkana waan la hadlaynaa, waan abaabulaynaa dadka. Hadduu xeer iyo, maxay ahayde, nidaam Etoobiya uu jiraaye uu jirana, way soo dhex galayaan oo hawsha way eegayaan, nidaam baa lagu fiirinay. Haddii kalena shacabkayga, maxay ahayde, haddii wixii ka dambeeya tu personal ah iyo tu guudba laga aamus maayo. Waan iska celinaynaa ragga hadduu Ilaahay idhaahdo. Taas waa taa. Ta kale, shacabka Soomaaliyeed inaan la socodsiiyaan rabaa. Maalmahan media, social mediaga xariif bay ku yihiin social mediaga. Mar alliya markii ay inay ka janjeedha siyaasaddu ay arkaan, iyay narrative soo gelinayaan, odhanayaa: "Soomaali baan nahayey, dhiiggayagaa Soomaaliyey, dhuuxayagaa Soomaaliyahey." Ayaa u diiday inay Soomaali yihiin? Soomaali waan nahay ayaa u diiday? Dadkay ku kicinayaan, laakiinse dadka ayay rabaan dowladda federaalka inay kaga hor keenaan Soomaali. Soomaaliya waxaa Mustafa inaan xasuusiyaan doonayaa, shalay markaan xafiiska joognay in lahayn galbeedka dhib baa ka taagan, dadku xaqii xaquuqdii ma haystaan. Soo ku lahaa, maxay ahayday, siduu dadka ugu hadlaa ya uu wax alliya wuxuu samayn karaya uu sameeyey iyo wanjalaad wuxuu sameyn uu sameeyey. Goormuu Soomaali noqon? Ma maanta Soomaali noqday isagii tiimkiisu? Waxa weeyaan, maxay ahayday, hawsha iyada wax la iskaga hadhi doono maaha. Waxa ka jiraayo ma jirto, waa beerlaxawsi weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed soomaalinimadeeda waa loo ogol yahay, muwaadinimadooda iyo etoobiyaanimadooda waa loo ogol yahay. Cid gorgortan gelisa haba yaraatee ma jirto. Laakiin nidaam darrada meesha ka jirta iyo dhibka ka jirta waa lala halgamayaa, waa inaan lala halgamo. Shacabku waan la hadlaynaa, waan wargelinaynaa, waana la halgamaynaa insha Allahu. Maanta intaa yarun baan rabay inaan, maxay ahayday, aan idhaahdo. Idaacaddan ama studiogana inuu furan yahay saacadda laga bilaabo.
Waan soo xidhiidhaynaa, ajendayaal baan samayn doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, aan kaga hadlayno siyaasadda deegaanka iyo halkay wax marayaan, oon dadka ku wargelinayno. Sidaa baan isku ogaanaynaa. Aad iyo aad baan ii salaamay, khayr badan baan ii rajayn. Guushu aad bay u dhowdahay, howluhuna waa gabagabo weeyaan. Xaqiiqda marka la sheego, waa gabagabo weeyaan. Qolooyin meelo kale laga maamulo oo dadyow kale agent u ah, oo xaggana Soomaali baan nahay, Etoobiyaan baan nahay xaggan leh, waxba ma shaqaynayso. Hawshaasi waxa weeyaan insha Allahu si ballaarhana waan uga hadli doonaa. Shacabka Soomaaliyeed ha isku duubnaadaan. Isbeddelka naacawda soo uraya inay u diyaar garoobaan sidii ay maxay ahayday mar labaad ama mar saddexaad cid kale inayna gacan maxay ahayday maroorsan, oy maxay ahayday iyaku rabitaankooga iyo cidday doonayaan ay meesha u yimaadin, dad fiican oo maamula oo ka damqanaya dalka iyo deegaankaba. Layskuma hayo inuu tegay Mustafe. Mustafe iyo tiimkiisu way tegeen. Xaqiiq markaan la sheego, khalaas, way ka dhamaatay. Doorashada may gaadhayaan mise ma gaadhayaan? Intaa baan isku haynaa. Inaynu doorashada gaadhin ayaan anaku ka shaqaynaynaaba, sababtoo ah waxyaalaha dhacaya ee xaqiiqada ee caddaymahoogan aan hayno inay sii joogaan ilaa maa doorashada maaha, inay sii joogaan maaha. Waa inay dowladda federaalku xal keento, xisbiga PP waa inay xal keenaan. Annagu taa baan ka shaqaynaynaa, laakiinse inuu tegey si fiican buu tegey, uu tegey. Waana xisaabin doonaa insha Allahu ummadda Soomaaliyeed dhibta uu u geystay, dhaca ay u geysteen, dhibaatada ay u geysteen, xadhigga ay u geysteen, bahdilka ay u geysteen way qoran tahay, waa la xisaabin doonaa. Hantida shacabka ee dhaceenna lagagama hadhayo. Hantida shacabka ee dhaceen akawnadii waan haynaa, akawnadii waan haynaa, guryahoogii Maraykanka waan haynaa, kuwii Istanbul ay ka gateen Turkiga waan haynaa, Kenya Nairobi guryahay ka gateen waan haynaa. Waxa weeyaan ciddiyaa khusaysa waa lala wadaagi, waana shaqa laga qaban ya sidaa layskuma dhaafayo. Intaa inaan ii sheegan rabay. Idaacaddanna way furan tahay maanta laga bilaabo. Aad iyo aad baan ii salaamay, khayr badan baan ii rajayn.